بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل في فعل المضارع. Casharka 46aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 214. Fasalka mudaarica ayaan ka bilaabaynaa. Faslun fii ficli lmudaarici. Ficilka mudaaric ayuu fasalkani ku saabsan yahay. Tacriifuhu, tacriifkiisa ayaynu arkaynaa. Waa tacriifkii fasalkani uu lahaa. Tacriifuhu huwa mudaaricu maa dalla, waa ka ku tusiya, calaa zamanin, zaman buu ku tusiyaa, zamanka oo yaxtamilu barhaya alxaala xaal iyo walistiqbaala istiqbaal. Zaman uu suurtagal ka yahay inuu xaal yahay wax markaa taagan, iyo inuu mustaqbal yahay wax soo socda, labadaa ayuu badhaa ficilka mudaarici zamankiisu. Huwa mudaaricu maa dalla, waa ka ku tusiya, calaa zamanin, zaman buu ku tusiyaa, zamanka oo yaxtamilu barhaya alxaala xaalka iyo walistiqbaala istiqbaalka. Mithlu yejlisu, waxa fadhiisanaya Caliyun, yejlisu waxa fadhiya Caliyun, Cali baa fadhiya aalaan hadda, waa xaal, waa wakhtigaa wax socda. Sayejlisu waxa fadhiisan doona Caliyun, Cali baa fadhiisan doona, waa istiqbaal, wax mustaqbala oo soo socda. Yejlisu waa ficil mudaaric, maadaamuu zaman ina tusay, zamankaasina xaaluu yahay. Aalaan baabaad ku garanaysaa inuu wax markaa dhacaya yahay. Sayejlisu waa ficil mudaaric, maadaamuu zaman ina tusay, zamankaasina mustaqbal uu yahay mid soo socda. Wa qowlii, qowlkayga maa an idhi, ereyga maa ah, jinsun waa jinsi yashmalu koobsanaya almuhmala, ka muhmalka ee la ihmaaliyey, iyo walmustacmala, ka mustacmalka ee la isticmaalayo. Muhmal iyo mustacmal labadaba wuu koobsadaa. Wa qowlii, aniga qowlkayga, dalla calaa zamanin an idhi, dalla tusiyey calaa zamanin zaman, faslun waa fasal. Fasalka waxaa loo yaqaanaa qeydka ama shayga wax saaraya ama shardiga shayga loo yeelayo oo kale. Faslun waa fasal. Yukhriju wuxuu saarayaa fasalkaasi alxuruufa, xuruufta iyo wal asmaa'a, asmaada, xuruufta iyo asmaadaba wuu inaga saari. Wa qowlii, qowlkayga, yaxtamilu alxaala walistiqbaal an idhi, yaxtamilu wuxuu badhaa alxaala xaal iyo walistiqbaala. Yukhriju wuxuu inaga saarayaa alficla almaadiya, ficilka maadi, oo xaal iyo istiqbaal maaha, waa wax tegey. Walamra iyo amarka, oo waa wax mustaqbaloo soo socda. Mudaarica tacriifkiisii baan intaa kaga soo baxnay. Kow waa inuu zamanku tuso. Laba waa inuu zamankaasi markaa dhacayo ama wax soo socda uu yahay, labadaba uu badho. Qaabka mudaarica loo sameeyo ayuu halkana sheekhu aan ka yar hadli doonaa. Kayfiyatu takwiini almudaaric, qaabka mudaarica loo unko ama loo sameeyo ayaynu ku arkaynaa, kayfiyatu takwiini almudaaric. Kadibna xukunka mudaarica baynu arki doonaayo. Xukunkii labuu u qaybsamayaa, inuu mebni noqdo iyo inuu mucrab noqdo. Mebnigaa cashirkeennan hore la socda. Mucrabka mudaaricuna saddex buu usii qaybsami doonaa: inuu marfuuc yahay iyo inuu mansuub yahay iyo inuu majzuum yahay. Kolkaa ficiladuba halkaasay ku dhammaadeen. Ficiladuba majzuumka markaan gaadhno way dhammaadeen baynu odhanaynaa. Iclam waxaad ogaataa ayuha daalibu, ardayow, anna iftitaaxa almudaarici, mudaarica ku furfurashadiisa, biwaaxidin mid lagu furfurto oo min axrufi anaytu, xuruufta anaytu ka tirsan, daruuriyun waa daruuri iyo lagama maarmaan. Waxaynu nidhi mudaarica in lagu furfurto ama lagu bilowdo xuruufu anaytu mid ka mid a waa shay daruuri oo lagama maarmaana.
Ma jiro mudaaric bilowgiisa hore afarta xaraf ee xuruufu anaytu a laga waayayo. Walaa yakuunu ma noqonayo alficlu, ficilku ma noqonayo, mudaarican mudaaric ma noqonayo, maa lam yakun hadduuna ahayn fii awalihi bilowgiisa hore xarfun xaraf hadduuna ahayn min haadihi alaxrufi xuruuftan ka tirsan. Xaraf xuruuftan ka tirsani hadduuna bilowga hore jirin, suurtagal ma aha baynu nidhi inuu mudaaricba noqdo. Jelasa markaan doonayo inaan mudaariceeyo, mar anaytu a'daan ka bilaabani oo a baan ku bilaabi jelasa, ajlisu baan odhan, anaa fadhiya weeyi. Jelase markaan doonayo inaan mudaariceeyo, marna anaytu nuunka ayaan ku bilaabani oo nejlisu baanu odhanaynaa, annagaa fadhinaa. Marna jelase markaan doonayo inaan mudaariceeyo, tajlisu baan odhanoo ta baan ku bilaaban. Marna jelase markaan doonayo inaan mudaariceeyo, yejlisu baan odhanoo ya baan ku bilaaban. Kolka afartaa xarafba waa inaan mudaaric maadi kastood aragto markaad mudaaricaynaysa afartaa kaa doonto waa inaad ku bilaaban kartaa. Iclam waxaad ogaataa ayuha daalibu ardayow, anna iftitaaxa almudaarici mudaarica ku furfurashadiisa biwaaxidin mid lagu furfurto oo min axrufi anaytu xuruufta anaytu ka tirsan daruuriyun waa daruuri iyo lagama maarmaan. Walaa yakuunu lficlu ficilkuna noqon maayo mudaarican mudaaric noqon maayo maa lam yakun intuuna ahayn fii awalihi bilowgiisa hore xarfun xaraf intuuna ahayn oo min haadihi alaxrufi xuruuftan ka tirsan, xaraf xuruuftan ka tirsani bilowga hore intuuna u dhicin. Macaani xuruufi almudaaraca, macaani xuruufi almudaarici, ficilka mudaaric xuruufta lagu bilaabanayo macnayaasha ay kala leedahay baynu halkan ku arkaynaa. Xuruuftii baa macnayaal kala duwan yeelanaysa. Macaani xuruufi almudaaric, macaani xuruufi almudaaric waa cunwaan. Hamsuhu macno gaaruu macnuu leeyahay, nuunkuna macnuu leeyahay, ya'duna macnay leedahay, ta'duna macnay leedahay. Hamsuhu hal macno ayuu leeyahay, hal macno. Markaan ajlisu idhaa, hamsahaasi wuxuu itusayaa qof hadlaya. Ajlisu waa anaa fadhiya, ajlisu anaa fadhiya ayuu macnuhu noqonayaa, ajlisu anaa fadhiya. Haddaba markaan ajlisu idhaa anaa fadhiya, haddaan nin ahay ajlisu baan odhan, haddaan gabadh hadlaysa ahayna ajlisu baan odhan. Ajlisu waa anaa fadhiya uun. Maxaan odhanayaa? Adribu. Macnaheegu waa maxay markaa adribu? Adribu anaa garaacaya, ama nin ahaw ama gabadh ahaw. Hamsuhu waa mutakalimkaa unbuu ku tusaa, macno labaad ima tuso. Mutakalimkaasaa loo qaybiyaa mutakalim mucadimu naf'a, mutakalim keliya oo mucadimu nafo nafta weyneynaya, iyo mutakalim dad kale ay la joogaan. Wax kale oo loo qaybinaya ma jiro. Waa mutakalim mucadimu naf'a ama mutakalim maca alghayr ah, labadaasunbuu hamsuhu tusaa. Ajlisu anaa fadh, cafwan, nuunkan ayaan doonayaa mutakalimka. Hamsu isagu waa mutakalim oo waxaa loo qaybinayaa un mufrad iyo mudakaruun. Hamsu waa mutakalim qura. Mutakalimkaasi ama ha ahaado mudaker oo lab ah ama ha ahaado mu'anas oo dhadiga. Hamsu xabadaasun buu leeyahay. Nuunka ayaa ku soo xiga anaytu. Nuunkaa laba leh. Nuunku waxa weeye mutakalim mufradoo mucadimu naf ah ama mutakalim maca alghayr ah. Waa nin quroo nafta weyneynaya ama nin dadka afhayeen iskaga dhigaya. Intaa unbuu nuunku kutusaya. Tusaale ahaan nejlisu markaan idhaa, nejlisu annagaa fadhiisanayna weeyi, ama waa kelidaayo adaa isla weyn, ama nejlisu annagaa fadhiisanayna waa adigoo dad kale ay kula joogaan. Nejlisu marka aan doonayno culima inaynu mataqaanaa ya'da keenno, macaanida ay leedahay waa afar. Afarta ya'du ay itusayso afartuba way maqan yihiin. Saddex xagga ragga ayay ka socdaan, midna xagga dumarkuu ka imanaya. Saddexdii ragguba markay maqan yihiin ya baa lagu bilowda. Nin maqan yejlisu baad odhan, laba ragoo maqan yejlisaani baad odhan, rag fara badanoo maqan yejlisuuna baad odhan. Saddexdaasi waa rag, waa nin maqan iyo laba ragoo maqan iyo rag badanoo maqan. Maxaa mudaarica laga bilaabaya ninka maqan? Ya. Maxaa laga bilaabaya labada rag ee maqan mudaaricooga? Ya. Maxaa laga bilaabaya ragga faraha badan ee maqan mudaaricooga? Ya. Saddex dumaroo maqan baa jira, inan maqan iyo laba habloodoo maqan iyo dumar badanoo maqan, sow ma aha? Dumarka badan ee jamaca ah markay maqan yihiin unbaa ya laga bilaabaa. Inanta maqani ya ma aha, labada hablood ee maqanna ya laguma bilaabo.
Maxaan odhanaynaa markaa dumarka maqan? Yejlisna, yejlisna. Walwaalidaatu yurdicna buu Ilaahay yidhi, yurdicna. Ya-du afar macno ayay ina tustaa marka mudaarica ay gasho. Afarta macno ee ya-du ay ina tusaysaa maxay kale yihiin, culimo? Afar macno ayay ya-du ina tusaysaa baynu nidhi xilliga mudaarica. Afartaa macno waa maxay? Waa nin maqan iyo laba ninoo maqan iyo jamac ragoo maqan iyo jamac dumaroo maqan. Ya-du afartaasay ina tusi. Dadka maqani lix bay ahaan jireen: saddex ragoo maqan iyo saddex dumaroo maqan. Waa nin maqan, laba ragoo maqan, jamac dumaroo maqan, inan maqan, laba habloodoo maqan, hablo badanoo maqan. Kolkaa ya-du lixdii yay ka qaadatay? Afar bay qaadatay. Waa saddex raga oo maqan, raggii waxba kama tegin, ya baa wada qaadatay. Iyo hee saddexdii dumarka ahaa ee maqnaayay ka qaadatay ya-du jamac dumaroo maqan. Afartaa ayaa ya lagu darayaa, culima, oo ya mudaaricooga lagu bilaabi. Macaanil yaai, ya-da macaanideeda, idaa kaanat markay tahay filmudaarici, mudaaric dhexdii. Ya-du haddii ay mudaaric gasho macnaha ay yeelanayso. Alyaau ya-du tadullu waxay ku tusi calaa maa yeli, kan soo socda. Tadullu waxay ku tusi calaa mufradin, mufrad, mudakarin lab-a, ghaa'ibin oo maqan. Waa mufradin, mufrad waa qof qura. Ha, macaani nuun baa ka horreeya miya? Okay, macaani nuun waa laba baynu nidhi, macaani lyaana waa afar baynu nidhi. Macaani taa aan uga sii gudbo. Macaani taa, culima, markaan ta'da doonayno waxay ta'du gashaa sideed meelood. Sideedda meelood ee ta'du ay gelaysaa maxay noqonaysaa talow? Waxa weeye mukhaadabku yuu ahaan jiray? Mukhaadabka markaynu tirino lix, mukhaadabku lix buu ahaa: saddex xagga ragga ah oo lala hadlayo iyo saddex xagga dumarka ah oo lala hadlayo. Lixdaba ta baa gelaysa oo tabaa lixduba ta bay noqonayaan. Nin lala hadlayaa waa tajlisu, laba ragoo lala hadlaya waa tajlisaani, rag badanoo lala hadlaya waa tajlisuuna, inan lala hadlayaa waa tajlisiina, laba habloodoo lala hadlaya waa tajlisaani, hablo badanoo lala hadlaya waa tajlisna. Maxaynu nidhi? Ta mukhaadabku lix buu ahaaye, lixda mukhaadabkaba waxa qaadatay baynu nidhi ayo ta baa qaadatay. Ghaa'ibka lixdiisii ya-du imisay soo qaadatay? Ya-du imisay qaadatay ghaa'ibka lixdiisii? Afar. Maxay ka tagtay lixdii? Labadii ay ka tagtay ta'daa ku darsatay. Ta'daa labadii ay ka tagtay ku darsatay. Oo inanta maqan tajlisu baa la yidhaahdaa, labada hablood ee maqanna tajlisaani baa la yidhaahdaa. Dee lixdii mukhaadab iyo labadaa ghaa'ibkaa iskugu keengeeya, imisay noqotay markaa? Sideed. Ta'du sideed meelood sideed macno ayay ku tustaa markay mudaaric gasho. Ya-duna maxay itusaysaa? Afar macno, waa 12. Nuunku muxuu itusayaa? Laba macno, waa 14. Hamsuhu muxuu itusayaa? Hal macno, waa 15. 15 macno eegada, 15 macno oo xuruufu anaytu ay leedahay ayaa jira. 15kii macno ee xuruuftani ay lahayd, ficilka ay gashaa shan buu noqon jiraye, 15kii shan ku dhufo. Ficilka ay gashaa inuu saxiixulaakhir yahay iyo inuu muctalun bilwow yahay iyo inuu muctalun bilyaa yahay iyo inuu muctalun bilalif yahay iyo inuu amhilatulkhamse yahay. 15kii shanta ficil ku dhufo. Ilan saxiixii shan ba waxaa ka soo bixi 15 macno, muctalun bilwow waxaa ka soo bixi 15 macno, muctalun bilyaa waxaa ka soo bixi 15 macno, muctalun bilalif waxaa ka soo bixi 15 macno, amhilatulkhamse waxaa ka soo bixi 15 macno. Si kale haddaynu u dhigno, waxaynu odhanaynaa waxaa lagu sii dhufan karaa, waxaa marka horeba lagu dhufanaya sow 15 ma ahayn macaanidu? Maxaan ku dhuftay 15ka macaanida ah? Shanta ficil mudaaric saw ma aha? Ficilka mudaaric baa shan laga badin karaa, oo ficilka mudaaric baa sidiisaba shan inta laga badiyo ayaa la odhanayaa waa sideed. Ficilka mudaaricba waa sideed baa la odhan. Oo sideeddaasi waxa weeye saddexda muctal sow saddex ma aha? Saxiixa iigu gee, saddexda muctal saxiixa iigu gee. Afar sow sagaal bay noqonaysaa, sagaal baan u jeedaa. Afar sow ma aha? Amhilatulkhamsuu imisuu ahaan jiray? Muna shan ahayn? Afcaalulkhamsa la odhan jiray be, muna shan ahayn? Muxuu ahaan jiray amhilatulkhamsuu? Shan buu noqon jiray dhahadee. Shan sow ma ahayn? Afartii hore igu gee, saddexda muctal iyo xabadii saxiixa. Yaa sagaal. Sagaal ku dhufo 15kii, qisma alcaqliya marka la rabo. Sagaal ku dhufo 15kii.
135 sow ma aha? 135 baa xagga zamanka lagu dhufanayaa. Zamanku muxuu ahaan jiray? Zamanku may maadiga inaga tuura. Zamanku mudaaricu muxuu ahaa? Maa dalla calaa zamanin yaxtamilu alxaala walistiqbaal, alxaal walistiqbaal. 135kii laba ku dhufta. 135ka oo wax markaa dhacaya ah iyo 135ka oo wax dib ka dhici doona ah, maxay noqotay? 270 qaybood ayay noqonaya. Waa qisma alcaqliya, laakiin qisma alkhaarijiya ma aha. 270kaasi waa qisma alcaqliya, oo waxa inaga baxaya amhilatulkhamsaha shantiisa ayaa inaga baxaya marka hamsaha lagu bilaabanayo, ilan waa mamnuuco amhilatulkhamse hamse laguma bilowdee. Waxa inaga baxaya marka nuunka lagu bilaabanayo, ilan amhilatulkhamse nuun laguma bilowdee. Waxa inaga baxaya ya-da qaybo kamid iyo ta'da qaybo kamida. Kolkaa eeg, waxyaabo baxayaa way jiraan, laakiin qismada guud marka laga hadlayo ee mutacadirka iyo mumtanica aan laga soo reebin, waxaad odhanaysaa intaasay noqonaysaa, 270 qaybood ayay noqonaysaa. Haddaad inta saxiixa uun rabto ee carabtu isticmaalaan inaad hesho, 270kaa tiradu way ka yaraan. 15kii aynu haynay, 15 sow maynaan haynin? 15kii waxaad ku dhufanaysaa uun afarta ficilun baad ku dhufanaysaa. Amhilatulkhamsaad gebi ahaanba ka tegeysaa, wax yar baa ka soo bixbixi doono isna lagu sii geynaye. 15kii afar ku dhufo, 15 afar ku dhufo, maxay noqotay? 15 marka afar lagu dhufto waa imisa? Waa 60 miya? 60kii halkaa inoo yaalay unbaad ku dhufanaysaa haddana zamankii labada ahaa. Maxaad ku dhufatay zamankii labada ahaa markaad ku dhufato? 120 ilaa 120ka halkaasaad iska dhigani. Amhilatulkhamsihii shanta ahaa, shantii amhilatulkhamso, shantii wax kale samayn mayside, shantii waxaad ku dhufanaysaa uun zamankan labada ah. Shan laba ku dhufo, 10kii unbaad 120kii usii geysanaysaa. 130kaasi waa inta mustacmalka ee caadiga loo isticmaalo ee saxda loo isticmaalaya carabi isticmaalaysa weeyi. Aynu eegna haddaba kayfiyatu takwiin almudaaric, sida mudaarica loo abuuro ama loo sameeyo. Iclam waxaad ogaataa ayuha daalibu ardayow, anna iftitaaxa almudaarici mudaarica ku bilaabashadiisa biwaaxidin mid lagu bilowdo min axrufi anaytu, anaytu xuruufteeda ka tirsan, daruuriyun waa lagama maarmaan. In anaytu lagu bilowdaa waa shay lagama maarmaana. Anaytu, anaytu waa imise xaraf? Afar xaraf. Qola anaytu bay yidhaahdeen, qolana na'tii bay yidhaahdeen, qolana na'ayna bay yidhaahdeen. Na'aytu, na'aytu, qolo anaytudaa ugu fiican, oo waxaa la yidhi xaraf kaste ka koobaadun baa lagaaga baahan yahay macnihiisa in laguu sheego. Hamsu waa hal macno, mid kastiba kaka horreeyo laba lagu dhuftay buu kutusayaa. Markaa mid kastiba 15ka mid kastiba kaka horreeyo laba lagu dhuftay. Hamsahaas imisuu itusaya? Anaytu hamsa u horreeye, waaxid. Nuunku haddaba imisuu itusaya? Waaxid laba ku dhufo, laba. Ya-du imise itusaysaa? Nuunkii ka horreeyey imise u lahaa? Ya-du laba, laba lagu dhuftay imisay noqon? Afar. Ta'du imise yeelan? Ya-du soo afar ma lahayn? Afartii ka horreysa laba ku dhufo, sideed. Mid kastiba kaka horreeyo laba lagu dhuftay uunbuu macnihiisu noqonaya. Kolka anaytudaa ugu fiican baa la yidhaahdaa, si kaka horreeyun laba loogu dhufto, kaka horreeyun laba loogu dhufto. Hamsuhu waa waaxid, waa mutakalim. Nuunku waa laba, oo waxuu laba ku noqday hamsihii ka horreeyey waaxidka ahaa unbaa waaxidkiisii laba lagu dhuftay. Ya-du waa afar, waayo nuunkii labada ahaa unbaa labadii laba lagu dhuftay. Ta'du waa sideed, waayo ya-dii afarta ahayd unbaa laba lagu dhuftay. Mid kastiba kaka horreeyo laba lagu dhufto ayuu macno ahaan inoo noqonaya. Macaani xuruufi lmudaarici, cafwan. Iclam waxaad ogaataa ayuha daalibu ardayow, ana iftitaaxa almudaarici mudaarica ku furfurashadiisa biwaaxidin mid lagu furfurto min axrufi anaytu, anaytu xuruufteeda ka tirsan, daruuriyun waa lagama maarmaan. Walaa yakuunu lficlu ficilkuna noqon maayo mudaarican mudaaric noqon maayo maa lam yakun intuuna ahayn fii awalihi bilowgiisa hore xarfun xaraf intuuna ahayn min haadihi alaxrufi xuruuftan ka tirsan. Macaani xuruufi lmudaaric, ficilka mudaaric xuruuftiisu macnaha ay leedahay. Macna alhamzati hamsaha macnihiisa idaa kaanat markay tahay fi lmudaarici mudaaric dhexdii. Alhamzatu hamsuhu tadullu waxay ku tusi Cala almutakalimi, mid mutakalimoo hadlaya ayay ku tusi. Mudakaran labkaana ha ahaado, ow mu'anahan ama mid la dhadigeeyey ha ahaado. Sida ajlisu cala alkursiyi, ajlisu waan fadhiisan, cala alkursiyi kursigaan ku dul fadhiisan. Ajlisu cala alkursiyi. Ereyga ajlisu waa ficil mudaaric. Ficilkaa mudaaricee ajlisu uu yahay waa marfuuc, waynu aragnaa. Waxaa lagu mudaaric inuu yahay aan ku garanaynaa hamsaa lagu bilaabay. Ajlisu hamsaa lagu bilaabay. Mutakalim bay hamsahaasi itusaysaa. Haddaba lab iyo dhadig kuu dooni ha ahaado. Ninku wuxuu odhanayaa ajlisu cala alkursi, kursigaan ku fadhiisanaya ama aan ku fadhiyaa. Gabadhuna waxay odhanaya ajlisu cala alkursi, kursigaan ku fadhiyaa. Ajlisu waa lala wada leeyahay markaa nin iyo gabadh labadu way wada leeyihiin. Macaani nuuni, nuunta macaanideeda, idaa kaanat markay tahay filmudaarici, mudaaric dhexdii. Nuuntu markay mudaaric ku jirto macaanida ay yeelanaysa aynu halkan ku arkaynaa. Macaani nuun idaa kaanat fi lmudaaric waa macaanida nuunta markay mudaarica gasho. Annuunu nuuntu tadullu waxay ku tusi calaa maa yeli, kan soo socda. Nuuntu waxay ina tusaysaa kan soo socda. Tadullu waxay ku tusi calaa mufradin, mufrad, mutakalimin hadlaya oo mucadimin weyneynaya nafsahu naftiisa. Laba macnay nuuntii ku tusaysaa. Waa mufrad mutakalim oo mucadimu naf ah, lab iyo dhadig kuu dooni ha noqdo. Waa najlisu waan fadhiisanaynaa, filbeyti gurigaan dhex fadhiisanaynaa. Adaa isweyneynaya markaas adoo najlisu filbeyt, annaga guriga dhex fadhiisan. Najlisu filbeyt, najlisu waan fadhiisanayaa ama waan fadhiyaaba, filbeyti guriga ayaan dhex fadhiyaa. Waad isweynaynaysaa, nin iyo gabadhkaa dooni ahaw. Macnaha labaad, tadullu waxay nuuntu ku tusi calaa mufradin, mufrad, mutakalimin hadlaya oo macal hayri hayr uu la joogo. Sida najlisu waanu fadhinaa, filbeyti gurigaanu dhex fadhinaa, aniga iyo cidda ila socotaaba gurigaanu dhex fadhinaa. Idaa qulta markaad tidhaa haadalkalaama kalaamka najlisu filbeyt ah, wa macaka kiyuu macaaga yahay, hayruka hayrkaa, cid kale markay kula joogto ayaad odhani najlisu filbeyt, ama kelidaa oo isla weyn markaa tahay ayaad odhani najlisu filbeyt. Nuuntu laba macno ayay leedahay. Haddaba eeg, wax lagu kala garanayaa ma jirto oo siyaaqulkalaam wa qaraa'inulaxwaal aan ahayn. Nejlisu sidaa uun iyadoo ah ayay mar nin noqonaysaa, ay nin nafta weynaynaya ayay noqonaysaa. Marna nejlisu iyadoo sidaa ah ayay noqonaysaa, maxaanku idhaahdaa, nin iyo dad fara badan oo hadlaya oo wada socda. Ama kolka aynu nidhaahno waa mufrad mucadimu naf ah, ama aynu nidhaahno waa dad badanoo ninkani uu afhayeen u yahay, labaduba way dhici kartaa. Najlisu waan fadhiisanaynaa, filbeyti gurigaan dhex fadhiisanaynaa. Adoo kelidaayoo isla weyn markaad hadalkaa tidhaa waa mucadimu naf. Najlisu filbeyt markaad tidhaa adigoon kelidaa ahayn, najlisu waan fadhiisanaynaa, filbeyti beytkaan dhex fadhiisanaynaa, adigoo afhayeen oo kale ah, markaasna waxay noqonaysaa qof mucadimu naf aan ahayne dad kale ay weheliyaan. Haddaba qaraa'inta iyo siyaaqulkalaam baynu ku garan. Macaanil yaa'i, ya-da macaanideedii, idaa kaanat markay ya-du tahay filmudaarici, mudaaric mid ku sugan. Ya-du afar macno ayay iyaduna tustaa. Waa nuunkii oo laba lagu dhuftay baynu nidhi. Alyaau ya-du tadullu waxay ku tusi calaa maa yeli, kan soo socda ayay ku tusi. Tadullu waxay ku tusi calaa mufradin, mufrad, mudakarin lab a, ghaa'ibin oo maqan. Mufrad mudakar oo haa'iba bay ya-du ku tusi. Mufrad mudakara oo haa'iba waa nin maqan. Sida yaquumu caliyun, Cali wuu istaagayaa, ama yaquumu caliyun, Cali wuu taagan yahay. Ereyga yaquumu ihi waa ficil mudaaric, waxaana weeyaan nin maqan. Ya-daasi hadda nin maqan bay ina tusaysaa. Yaquumu caliyun, Cali baa taagan. Tadullu waxaa kalay ku tusi calaa muhanan, laba, mudakarin lab a, ghaa'ibin oo maqan. Laba raga oo maqanna way ku tusi. Sida alcaliyaani, labada Cali, yaquumaani way taagan yihiin oo kaleba wey. Alcaliyaani yaquumaani. Hadda yaquumaani ya-daasi laba raga oo maqan bay ina tusaysaa. Alcaliyaani yaquumaani. Ka saddexaad, tadullu waxay ku tusi calaa jamcin, jamac, mudakarin lab a, ghaa'ibin oo maqan. Sida alrijaalu raggii, yaquumuuna way taagan yihiin. Yaquumuuna ya-daasi rag fara badan oo maqan ayay ku dhacaysaa, ilan alrijaal baad haysaa ama yaquumuun waawuljamaacadabaad haysaa. Macnaha afraad, tadullu waxay ku tusi ya-du calaa jamcin, jamac, mu'anasin la dhedigeeyey, ghaa'ibin oo maqan. Sida alhindaatu hindooyinkii, yaqumna way taagan yihiin oo kale. Yaqumna ya-daasi dumar maqan bay ku tusaysaa. Alhindaatu yaqumna. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walwaalidaatu hooyooyinku, yurdicna way nuujinayaan, owlaadahunna carruurtooda, Xawlayni 2 sano, kaamilayni oo dhammaystiran. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Waxaan uga socdaa walwaalidaatu yurdicna markaan idhaa, ereyga yurdicna baan u jeedaa. Yurdicna, yurdicna waa ficil mudaaric oo mebni ah. Waxaa lagu bilowday ya. Ya-daasi waxay itusaysaa dumar maqan, ila yurdicna nuunkanuu ku dhammaadaaba nuunu niswo ahe. Ya-du haddaba ilan dadka maqani lix bay ahaayeen, saddex xagga raggay ka socdeen, saddexna xagga dumarka. Ya-du yay itusaysaa baan odhanaynaa hadda? Afar bay itustaye, saddexdii ragga ma waxbay ka tagtay mise saddexdiiba way gashay? Saddexdiiba way gashay. Saddexdii dumarka ahaana yay qaadatay? Jamaca oo qura, labadii kale way ka tagtay. Ta'du sideed bay noqon. Sideedda ta'da waxaynu nidhi lix waa mukhaadaba, waa dad lala hadlayo, saddex ragga ka socda iyo saddex dumarka ka socda. Labana waa ghaa'ib, oo waxa weeye inan maqan iyo laba habloodoo maqan. Waa laba ghaa'ib ah iyo lix mukhaadab ah. Sideedda ayaa laysku yidhaahdaa inta macaanida ta'du ay noqonayso. Si kale haddii loo dhigo, ta'du waxaa la yidhaahdaa sideed bay ina tusaysaa, oo macnaha ta'du waa sideed. Sideeddaas shan ka midihi waa dumar, shan baa dumara, saddex ka midihina waa rag. Shanta dumarka ama xasuusan tahay? Waxa weye saddex dumarihi mukhaadab bay ahaayeen, kuwa inan lala hadlayo, laba habloodoo lala hadlayo iyo laba iyo hablo fara badan oo lala hadlayo. Saddexdaasi waa mukhaadabkii dumarka. Saddex dee mukhaadab ragga ana way jireen, nin lala hadlayo, laba rag oo rag badan oo lala hadlayo. Xagga haddaba saddexdaasi dumar mukhaadaba markay noqdeen, inan maqan iyo laba hablood oo maqan igu gee. Ilan inanta maqan iyo labada hablood ee maqan ya'dii ma qaadan, yadu dumar maqan jamacun bay qaadatay. Ta'daa loo reebay inan maqan iyo laba hablood oo maqan. U geeya saddexdii hore shan. Kolka sideedda macno ee ta'du ay leedahay, imisaa dumara? Shan baa dumara. Shantaa dumara maxaa mukhaadaba? Saddex baa mukhaadaba. Maxaa ghaa'iba? Laba ayaa ghaa'iba. Wahaakada. Haddaad doonto sideedda ta'da macnaheega la yidhaah, lixna waxaad ka dhigaysaa mukhaadab, labana waxaad ka dhigaysaa ghaa'ib. Macaani taa'i ta'da macaanideedii, macaani taa'i ta'da macaanideedii, idaa kaanat markay tahay ta'du filmudaarici, mudaaric dhexdii mid ku sugan. Mudaaric markay ku jirto ayaan doonaynaa halkan macaanideedii inaan ogaano. Macaani taa idaa kaanat fi lmudaaric tadullu waxay ku tusaysaa ta'du calaa mufradin, mufrad bay ku tusi, mudakarin oo lab ah, mukhaadabin oo lala hadlayo. Sida tajlisu waad fadhidaa, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu, cala alkursiy, Ibraahim kursigaad ku fadhidaa. Tajlisudaasaan u jeedaa hadda, waa nin lala hadlayo. Tadullu waxa kalay ku tusi ta'du calaa muhanan laba, mudakarin lab ah, mukhaadabin oo lala hadlayo. Laba nin oo lala hadlayana ta baa lagu bilaabanayaa. Waxaynu odhanaynaa tajlisaani waad fadhidiin, calalkursiyi kursigaad ku fadhidiin, yaa Caliyaani labadan Caliyow. War labadan Caliyow kursiga sawdinka ku fadhiya. Tajlisaani waa laba nin. Saddex, tadullu waxay ta'du ku tusi calaa jamcin, jamac bay ku tusi, jamaca oo mudakarin lab ah, mukhaadabin oo lala hadlayo. Sida tajlisuuna waad fadhidiin, filxadiiqati beerta ayaad dhex fadhidiin, ayuha arijaalu ragow. Ereyga tajlisuuna baan u jeednaa. Tajlisuuna, tajlisuuna markaan eegno waa rag fara badan, ta'daasi rag lala hadlayay ku tusaysaa. Afar, tadullu waxay ku tusi ta'du calaa mufradatin inan qura, mu'anahatin oo dhadiga, mukhaadabatin oo lala hadlayo. Sida tajlisiina inanay waxaad dhex fadhidaa fi lgurfati qolka, yaa Hindu, Hindooy, Hindo sawdiga qolka dhex fadhiya. Tajlisiina, tajlisiina ta'daas inan lala hadlayay ku dhacaysaa. Shan, tadullu waxay ku tusi calaa muhanan laba, mu'anathin dhadiga, mukhaadabin lala hadlayo. Sida tajlisaani labadiinani waad fadhidiin, calalkursiyi kursiga ayaad ku dul fadhidiin, yaa Hindaani labadan Hindow. Waa tajlisaanidaasaan u jeedaa. Tajlisaani, tajlisaani markaan idhaa waa laba hablood oo lala hadlayo. Lix, tadullu waxay ku tusi ta'du calaa jamcin, jamac bay ku tusi, jamaca oo mu'anathin la dhadigeeyey, mukhaadabin oo lala khitaabtamayo. Sida tajlisna waad fadhidiin, calalkursiyi kursigaad ku fadhidiin, yaa Hindaatu, Hindooyinkiiyow sawdinka kursiga ku fadhiya. Tajlisna waa dumar lala hadlayo. Lixdaa aan sheegnay, saddexda u hore waa rag lala hadlayo, saddexda ku xigaana ka afraad laga bilaabo ilaa ka lixaad waa dumar lala hadlayo. Lixdaasi waa mukhaadabkii. Labadii maqnaabaa haddaba inoo dhiman, inan maqan iyo laba habloodoo maqan.
Tadullu waxay ku tusi ta'du calaa mufradatin bay ku tusi inan mu'anahatin la dhadigeeyey, ghaa'ibatin oo maqan welibana, sida tajlisu Faatimatu, Faatima waxay fadhidaa filmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Faaduma masaajidkay dhex fadhidaa. Tajlisu Faatimatu, Faatima waxay fadhidaa filmasjidi, masaajidka ayay dhex fadhidaa. Ereygan tajlisu ihi waa ficil mudaaric, ta'danina inan maqan bay ina tusinaysaa. Ta'da tajlisu inan maqan bay ina tusinaysaa. Tajlisu Faatimatu fi lmasjidi, tajlisu way fadhidaa Faatimatu, Faatimo, filmasjidi, masaajidka ayay dhex fadhidaa. Ereyga tajlisu abaynu u jeednaa. Macnahaad sideedaad, tadullu waxay ku tusi calaa muhanan laba, mu'anasin la dhadigaynayo, ghaa'ibin oo ghaa'iba oo maqan, sida alhindaani, labada hindo, tajlisaani way fadhiyaan, filbeyti gurigay dhex fadhiyaan. Labada hindo gurigay dhex fadhiyaan. Tajlisaani waa mudaaric, laba hablood oo maqan ayuuna ku dhacayaa. Waa laba hablood oo maqan. Tajlisaani way fadhiyaan, filbeyt bay dhex fadhiyaan labadii hindo. Labadii qaa'ibkana sideeddii ta'duba halkaasay inoogu dhammaadeen. Sideeddii macno ee ta'du ay ina tusaysay halkaasay inoogu dhammaadeen. Laakiin culima, haddaba waxaan kuu sheegayaa, bal waxaad u fiirsataa mac ereyga toddobaad waa ereygee. Dhammaan eega kuu miduuni ka dambeeyo tusaalaha, eega kuu miduuni ka dambeeyo tusaaluhu waa maxay? Tajlisu. Ka koobaadna tusaaluhu waa maxay? Ka koobaadna muxuuha tusaalihiisu? Mayna isku mid ahayn ka toddobaad iyo ka koobaad? Dhawaaqa masoo isku mid ma aha? Haddaba ereyga ayaan lagu degdegin tajlisu ah, waayo waxaa dhici kara ka koobaad waa nin lala hadlayo, ka toddobaadna waa inan maqan. Eeg, inanta maqan iyo ninka lala hadlayaa waa isku dhawaaq. Waxaad ku kala garanaysaa qaabkay sheekadu u socoto. Inanta maqan iyo ninka lala hadlayo af carabiga waa isku dhawaaq, dhawaaq qura loogu wada yeedhaa, lagula wada hadlaa. Waa inan maqan iyo nin lala hadlayo. Tajlisu waxaa suurtagala inay tahay tajlisu war waad fadhidaa. Waxaa kaloo suurtagala inay tahay tajlisu way fadhidaa tii maqnayd. Tajlisu way fadhidaa, war waad fadhidaa iyo way fadhidaa, tajlisu bay wada leeyihiin. Koobaad iyo toddobaad waa isku dhawaaq, macnuhuna saasuu culima u kala duwan yahay. Soo halkaasi waadix lama moodo mise anaa u fahmay? Ta'kulu maxaan ku macnaynaa haddaba, Sheekh Xuseen? Ta'kulu ka waran, laba macno maxaan nidhaahnaa? Ta'kulu adu waad cunaysaa, haye, iyo gabadhii way cunaysaa, tii maqnayd baa cunaysa. Tashrabu maxaan ku macnaynaa markaa? Nacam, tashrabu maxaa tidhi? Labada macnoba sheeg. Wuu cabbayaa. Wuu cabbayaa, waa nin maqane. War waad cabbaysaa, haye, iyo tii maqnayd baa cabbaysa. Wakaa tashrabu way cabbaysaa iyo waad cabbaysaa. Eegeg, tashrabu way cabbaysaa iyo waad cabbaysaa, siyaaqa kalaamkaad ku kala garanaysaa markaa. Taqra'u maxaan ku macneeyaa, Muxyidiin? Haye, taqra'u waad akhriyaysaa, haye, iyo taqra'u tii maqnayd way akhriyaysaa. Waa caynkaa wey. Ee koobaad iyo toddobaad dhawaaqa way ka siman yihiin. Bal haddana meel kale ila eega culimo. Waxaad eegtiin labaadka iyo shanaadka, labaadka iyo shanaadka iyo sideedaadka, saddexdaa isku eega hadda. Labaadka waa maxay tusaaluhu? Tajlisaani. Shanaadkana waa maxay tusaaluhu? Tajlisaani. Sideedaadka u dambeeyana waa maxay tusaaluhu? Tajlisaani. Tajlisaani saddex baa wadale. Ha ku degdegin markaad isleedahay macnee. Ereyga tajlisaani ah degdeg baan u macnaynaya ayaan lagaa maqlin. Saddex macno ayaa wadale dhawaaqa. Waxaa suurtagala ka labaad inuu yahay, ka labaad waa laba ninoo lala hadlayo. Tajlisaani labadiinan baa fadhiya. Waxaa suurtagala ka shanaad inuu yahay, waa laba hablood oo laba hablood oo lala hadlayo. Tajlisaani labadiinan hablood baa fadhiya. Kolkaa laba nin iyo laba hablood oo labaduba lala hadlaya tajlisaani weeye. Waxaa suurtagala ka sideedaad laba hablood oo maqan. Tajlisaani labadii hablood ee maqnaana way fadhiyaan. Tajlisaani labadan ragoo waad fadhidiin, iyo tajlisaani labadan dumaroo waad fadhidiin, iyo tajlisaani labadii dumarkaa ee maqnaa way fadhiyaan. Saddex macno. Eeg, laba ninoo lala hadlayo iyo laba dumaroo lala hadlayo iyo laba dumaroo maqanoo laga hadlayo. Ta'kulaani haddaba yaa macnaynaya? Eg, deg deg ha u macnaynin ereyga ta'kulaani ah. Waxaad eegtaa cidda laga sheekaynayo ama loo sheekaynayo. Laba raga hadday tahay, laba ragaad ku macnayni.
Laba dumaroo loo sheekaynayo, laba dumaroo loo sheekaynayaad ku macnayni. Laba dumaroo maqanoo laga sheekaynayo, laga warbixinayo, laba dumaroo maqan baad ka dhigi. Markaa ta'kulaani yaa macnaynaya? Nacam, Fu'aad.
Ta'kulaan saddex macnaa ay noqon.
Haye, saddexda macnaba sheeg.
Saddex macnoo laba nin oo lala hadlayo, laba nin waad cunaysaa.
Hay, ta'kulaani labadiinana waad cunaysiin, waa sax.
Waa labadii nin hadlay.
Haye.
Iyana laba dumar lala hadlayo marka.
Haye, oo la yidhaha ta'kulaani.
Ta'kulaan waad cunaysaa.
Waad cunaysaan labadiinan habloodow. Haye.
Iyana laba dumar maqan laga sheekanayo.
Iyo in laba dumaroo maqan laga sheekaynayo oo maxay aynu nidhaahno?
Dumarkiina maqan waad cunaysaa.
Waad cunaysaana, waad cunaysaan ba haddaad tidhaa, waad la hadashay. Waad cunaysaan, waad la hadashay haddaad tidhaa, maxaan odhanayaa? Ya waka way cunayaan. Ha, way cunayaan baa laga warbixiyey. Waad cunaysaan ma aha, way cunayaan. Waayi, sideeddaa macno ayay ta'duna culima ina tusinaysaa. Talow mudaaricii haddaba aragnaye, maxaa la xarakayni? Xuruuftan mudaarica laga bilaabayo maxaa la xarakeeyaa? Xarakatu axrufi lmudaaric, xuruufulmudaaracada xarakadeeda. Mudaarica sow ficilka umaynaan kala qaadin maadigiisa afar derajo xagga biictibaar cadad alxuruuf. Afartaynu ficilada usoo qaybinay maxay ahaayeen? Inuu hulaasi yahay saddex xarafa, iyo inuu rubaaci yahay afar xarafa, iyo inuu khumaasi yahay, iyo inuu sudaasi yahay. Rubaaci hadduu yahay ficilka maadi, rubaaci hadduu marka la mudaaricaynayo xuruufulmudaaracada anaytudu waa la godaa, isagoon majhuul ahayn baa la godaa. Akrama, akrama waa imise xaraf? Markaan mudaaricaynayno xarfulmudaaracada waa inaan godaa. Haddaan hamse ku mudaaricaynayo ukrimu baan odhan, haddaan nuun ku mudaaricaynayana nukrimu baan odhan, haddaan ta ku mudaaricaynayana tukrimu baan odhan, haddaan ya ku mudaaricaynayana yukrimu baan odhan. Yukrimu. Daxraja maxaan odhanayaa? Daxraja soo afar xaraf ma aha? Waa waajib inaan godaa xarafka bilowga, ile waa rubaaci, ficilkaa rubaaci ahaaye. Maxaan odhanayaa? Hamsihii udaxriju, nuunkii nudaxriju, ta'dii tudaxriju, ya'dii yudaxriju. Rubaaciga in la godaa waa waajib. Waa kii Camriidigu ina lahaa: waxayثu kaanat fii rubaaciyin tudam wa fatxuhaa fii ma siwaahu multazam. Soo iska basiid maaha? Waxayثu kaanat fii rubaaciyin tudam wa fatxuhaa fii ma siwaahu multazam. Rubaaciga waxa aan ahayn oo dhanna waa la fadxin. Rubaaciga maxaan ahayn? Hulaasiga waa la fadxin. Oo iminka markaan jeliso mudaaricaynayna waynagan lahayn un ajlisu iyo tajlisu iyo najlisu iyo yejlisu, waa la fadxinayaa. Haddii hulaasiga waa la fadxin, khumaasiga in dalaqaana waa la fadxin, yandaliqu, andaliqu, nandaliqu, tandaliqu. Sudaasigana waa la fadxin. Xuruufta xarakadeedii wataa. Xarakatu axrufi lmudaarici, mudaarica xuruuftiisa waxyaabaha la xarakaynayo. Liaxrufi lmudaarici, xuruufulmudaarica waxaa u sugnaaday xarakataani, laba xarako ayaa u sugnaaday. Wahumaa waxay kala yihiin labada xarakana: wujuubu fatxi axrufi lmudaaric, wujuubu fatxi axrufi lmudaaric, xuruufulmudaarica fatxinteedu waajib uu waajibayo, waa inuu waajibo in la fadxiyaa. Waa in kaana alficlu, ficilku hadduu yahay hulaasiyan saddex xaraf sida jelaso oo kale, ow khumaasiyan ama shan xaraf sida indalaqa oo kale, ow sudaasiyan ama lix xaraf sida istakhrajo oo kale. Mithlu axmadullaaha, Ilaahay baan u mahadnaqi subxaanahu wa tacaala. Axmedu waa la fadxiyey, waayo ficilkaa hulaasi ah xamida. Wa astaciinu llaaha, Ilaahay baan kaalmo weydiisan, fii itmaami hada alkitaab, kitaabkan dhammaystirkiisa uu iigu kaalmeeyo. Astaciinu sudaasi bay ahayd, waa la fadxiyey. Walaa tactaduu, ha xadgudbina, ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almuctadiin, kuwa xadgudbe. Tactadu waa la fadxiyey, sababta loo fadxiyeyna ictidaau khumaasiya buu ficilku ahaa. Saddexdaa qayboodba waa la fadxinayaa, waa wujuubulfatxo. Saddexda qaybood waa saddexdee? Hadduu hulaasi yahay ficilka maadi, ama khumaasi yahay ficilka maadi, ama sudaasi yahay. Rubaacigii baa ii soo hadhay. Wujuubu dami axrufi lmudaaric, mudaarica xuruuftiisa daminteedu waajibka ay waajibayso weeyi. Waajib weeye in xuruufulmudaarica la damiyo. Waa goorma? In kaana alficlu, ficilku hadduu yahay rubaaciyan, rubaaci afar xarafa. Ficilku hadduu afar xaraf yahay, maadigiisu afar xaraf, ama bacda ziyaado afar xaraf ha noqdo, ama isagoo mujarada afar xaraf ha ahaadee, waa la daminayaa. Sida laa tudaxrij, ha rogrogin, alkurata kubadda. Laa tudaxrij, ta'daa waxaa loo goday ficilkaa daxrajo ahay oo afar xaraf ahaa.
Wa ukrimu waxaan maamuusayaa alaytaama, agoonta waan maamuusayaa, ibtiqaa'a ajrin, ajri anigoo dalbaya, min Allaahi xagga Alle ka dalbaya. Wa ukrimu alaytaama ibtiqaa'a ajrin min Allah, Ilaahay ayaan ajri iyo abaal ka dalbayaa oo waan maamuusayaa. Wa ukrimu alaytaama, ereyga ukrimu a weeyaan. Haddana ukrimu, ukrimu markaan soo qaato waa ficil mudaaric, oo ficilkan mudaaric waa la goday xarafkii koobaad, ilain maadigiibaa rubaaci ahaaye. Halkaa ayaynu kaga baxnay. Hadda xukunkii baynu u gudbaynaa, ficilka mudaaric xukunkiisa. Ogaan baan xukunka xagga dambe u marinay, ilan xukunku wuu hadal badan yahaye. Ficilka mudaaric mar waa la bineeyaa, marna waa la icraabaa. Haddii la icraabayo cashiradeenna dambe ayuu noqon, laakiin haddii la binaynayo ayaa inaga ina quseeya. Ficilka mudaaric marka la binaynayo markaa inaga ayuu ina quseeya. Markaan ka hadlaynaa waa xilliga binaha weeyi. Xaalatu binaa'i lmudaarici, mudaarica xilliga la binaynayo. Mudaarica laba xaaladood oo quraa la bineeyaa. Labada xaaladood ee mudaarica la bineeyaa, culima, waxay kale yihiin, hadda u fiirsada, mudaarica labada xaaladood ee la binaynayaa waxay kale yihiin: kow, marka nuunu tawkiid mubaashirihi uu galo. Laba, marka nuunu niswa ay la xidhiidhsato. Iyadu mubaashir unbay noqotaa. Ama nuunu tawkiid ama nuunu niswa, labadaa waxa aan ahayn waa la binaynayaa odhan mayno. May la socotiin? Hadda maxaynu nidhi, culimo? Labada jeeree la binaynaya waa labadee? Marka nuunu tawkiid ficilka mudaaric uu galo oo laakiin mubaashir uu noqdo, iyo marka nuunu niswa ay gasho. Nuunu tawkiidku laba u qaybsamaa: nuunu tawkiid khafiifa iyo nuunu tawkiid thaqiila ah. Saddex nuunood markay ficilka midkoodu la xidhiidhsadaa la binayni. Saddexda nuunood maxay kale yihiin? Waa nuunu tawkiid thaqiila ah iyo nuunu tawkiid khafiifa ah iyo nuunu niswa. Saddexdaa nuunood. Haddaba saddexdaa nuunood afartii ficil mudaaric aynu ku dhufanno. Afarta ficil mudaaric waa afartee? Saddexda muctal iyo saxiixa. Amhilatulkhamsa weligiiba lama bineeyo. Afcaalulkhamse weligii la bineeyaa ma jiro, waayo afcaalulkhamsaa nuunu niswo waa ka mamnuuc. Ficil afcaalulkhamsaa nuunu niswa ma galo, saa ogow, waa mamnuuc ficil afcaalulkhamsaa. Haddii lagu yidhaha afcaalulkhamsaa nuunu niswe ku dar, waa waxa wey qof aan luqaduba u bixin weeyi. Nuunu niswo waa faacil, afcaalulkhamsaana faacilkiisu waa wowga ama alifka ama ya-da. Ma ficil laba faacilaa jira? Ficil laba faacilii ma jiro dee. Kolka waxaad ogaataa ficilkan afcaalulkhamsaha ah isaga weligiiba lama bineeyo. Nuunku waa ka nuunu niswo waa ka mamnuuc oo ma geli karo. Nuunu tawkiidkuna hadduu galo mubaashir ma noqde e, waawuljamaacadii ama alifulithnaynkii ama yaa umaanasat almukhaatabadii ayaa faasil ah oo kala dhex gasho, mubaashirnimadii ayay diideysaa. Waawuljamaaco, alifulithnain, yaa umaanasat almukhaatabo ayaa fasli keenta oo faslisa. Weligiiba amhilatulkhamsaha lama bineeyo, markaa mebni ma noqdo. Afartii ficil waxaad ku dhufataa saddexda nuunood. Si kale haddaanu dhigno, sow 120 markii dhaweyd kamaynaan dhigin? 120 mudaarica ma ka dhignay horta? Mayda inaga saara amhilatulkhamsaha. 10 buu 10 baa ka soo baxayay amhilatulkhamsaha inaga saara. Sow 120 kamaynaan dhigin? 120kii aynu hadda haysanay saddexda nuunood ku dhufo. 120ka saddexda nuunood haddaad ku dhufato, maxaa kuu soo baxaya? 360 xaaladood ayaa xagga binaha marka loo eego ee ficiladana zamankooga iyo waxoogoo dhan laysla qiimeeyo, ilaa 360kaa suuro ayuu noqonayaa. Mana aha ixtimaale, waa wada saxiix. 360 suuro ayaa ka soo boodayo. 120keenii hore unbaad saddexda nuunood ku dhufanaysaa. Soo iska basiid maaha, culimo? Xaalatu binaa'i lmudaarici, mudaarica binayntiisa xaaladeedii, xaaladda ficilka mudaaric la doonayo in la bineeyo ayaan halkan ku arkaynaa. Xaalatu binaa'i lmudaaric. Yubnaa waa la binayn almudaaricu, mudaarica ayaa la binayn, cala alfatxi, fatxo ayaa lagu binayn. Mudaarica waa la fatxin. Waa goorma? Marka nuunu tawkiid labadiisa qaybood ay la xidhiidhsadaan, ama thaqiila ama khafiifo. Waa ida tasalat bihi, markay la xidhiidhsato, axadu nuunay atawkiid, labada nuunu tawkiid midkood markuu la xidhiidhsado. Haddii labada nuunu tawkiid midkood uu la xidhiidhsado, waa la binaynayaa.
Bishardi an takuuna, waxaa la shardiyaa inay yihiin labada nuunood mubaashiratayni, kuwa la baashiraya oo toos ugu xiga. Sida laajlisanna waan fadhiisan oo kaleba wey. Laajlisanna waan fadhiisan. Markaan laajlisanna idhaa, laajlisanna, laajlisanna waan fadhiisan. Waxaa halkaa inoo muuqda laajlisanna markaan idhaa nuunu tawkiid haqiilo ah oo ficilkii la xidhiidhsaday, ama laajlisanna waan fadhiyaa, fadxaa lagu bineeyey. Haddaba laajlisanna waa ficil mudaaric oo mabniyun cala alfatxi ah. Haddii lima buniya lagu yidhaa, litisaalihi binuuni tawkiid athaqiila baad odhan. Saxiixii baan ka soo qaatay. Layadcuwanna Caliyun, Cali baa Ilaahay baryaya. Yadcuwanna waa muctalulaakhir, wow buu ku bukay. Wowga sow fadxa ma sito? Wowga waa ficil mudaaric oo fatxa lagu bineeyey, ilay nuunu tawkiid baa la xidhiidhsadaye. Layarmiyanna Axmedu, Axmed baa toogan. Yarmiyanna eg, ya-da ayuu miimka unbuu casaanku ku joogay, ya-da in la gaadhsiiyey ahayd casaanka. Layarmiyanna, ya-da fadxisan eeg ee nuunka ka horaysa, waxa weeye waa ficil mudaaric oo mabniyun cala alfatxi ah litisaalihi binuuni tawkiid. Layarmiyanna wuu toogan Axmedu Axmed. Layakhshayanna waa baqayaa Cumaru, Cumar baa baqaya. Layakhshayanna Cumaru, Cumar baa baqaya. Yakhshaya oo ya-da ku joogta nuunka shadan hortii. Yakhshaya ya-daasi waa ficil, waxa weeye waa la bineeyey, fatxa lagu bineeyey. Ficilka mudaaricee yakhshayaa waa la bineeyey, waxaa lagu bineeyey fatxo, waa litisaalihi binuuni tawkiid athaqiila. Alif buu ku buko, alifkii baa ya fadxisan laga dhigay. Layakhshayanna waa baqayaa Cumaru Cumar. Layakzuwanna wuu duulayaa almujaahidu, mujaahidkii baa duulaya. Layakzuwanna almujaahidu. Halkaa dhammaan nuunahaa inoo muuqda eg waxay iskugu jiraan nuunu tawkiid thaqiila ah iyo nuunu tawkiid khafiifa ah. Laajlisanna baa u horreysay, waan fadhiyaa, iyo laajlisan waan fadhiyaa. Nuunu tawkiidka khafiifadu waa taa reeban ee laajlisan ah, thaqiiladuna waa tashadeenee laajlisanna ku jirta. Labadu waxay ka siman yihiin xarafka siinka ee jele iyo ajlisu siinkeegii in la fadxiyo oo fadxa lagu bineeyo. Nuunu niswaha wakhtigiisana waxaa lagu binaynayaa baynu nidhi ficilka maxay? Xilliga nuunu niswahana waxaa lagu binayn ficilka sukuun, waa la reebayaa afarta qayboodba. Yubna waa la binayn almudaaricu, mudaarica ayaa la binayn, cala sukuuni, sukuun baa lagu binayn. Mudaaricii maxaa lagu binaynayaa baynu nidhi? Mudaaricii sukuun baa lagu binayni. Yubna waa la binayn almudaaricu mudaarica cala sukuuni, sukuun baa lagu binayn. Waa goorma? Ida tasalad markay la xidhiidhsato bihi mudaarica nuunu niswati, nuunu niswa. Waa mithlu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kale: walwaalidaatu hooyooyinkii yurdicna way nuujinayaan owlaadahunna ubadkooga xowlayni 2 sano kaamilayni oo dhammaystiran liman araada ka doona an yutima inuu dhammaystirto alradaacata nuugmada. Walwaalidaatu yurdicna, yurdic baan u jeedaay oo caynka ku jooga, yurdic oo caynka ku jooga waa ficil mudaaric oo mebniya. Yurdic waa ficil mudaaric oo mebniya. Waxaa lagu bineeyeyna wuxuu noqonayaa ficilkaa mudaaric waa mabniyun cala sukuun, sukuun baa lagu bineeyey. Walwaalidaatu yurdicna, sukuun ayaa lagu bineeyey ficilkan mudaaric. Waxaa loogu bineeyey litisaalihi binuuni niswa, nuunu niswa ayuu la xidhiidhsaday. Amaa qowlu llaahi tacaala, Ilaahay qowlkii waa afcaalulkhamsii baan soo qaadanaya. Latublawunna fii amwaalikum, latublawunna waa laydin imtixaani, fii amwaalikum maalalkiina ayaa laydinku imtixaani dhexdiisa, iyo wa anfusikum nafihiinana. Walatasmacunna waanad maqlaysiin min aladiina kuwa uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka horreeyey, waxyaaba xunxun iyo dhib baad ka maqlaysiin. Aayaddaa qur'aanka latublawunna markaan eegno iyo walatasmacunna labadaba markaan eegno, ilan walatasmacunna maxaa caynka loo fadxin waayey baa lagu odhanaye, nuunu tawkiidka fadxaa lagu binayn jiraye. Waxaad odhanaysaa waa afcaalulkhamse oo damahan caynka saarani wow xadfan buu daliil u yahay, nuuntaan mubaashiro ahayn haddaba, oo caynka iyo nuunka wow hadda la xadfay baa u kala dhexeeya. Latublawunna ficilku laamkuu ku joogaaye, laamka iyo nuunkana wowga godan baa u kala dhexeeya. Oo wowga waxaa la yidhaha hadday dama ka horaysana waa la xadfaa, sida latasmacunna oo kale oo caynkanaa damisnaa. Haddii wowga ayna dama ka horrayna fatxa ka horaysana lama xadfe e waxa la xarakeeya xarako ku habboon oo dama ah, sida latublawunna. Latublawunna waxa wowga loo xadfi waayey laamkan ka horeeyaa fadxisan. Kolka wowgii haddii la xadfo daliilkii kutusayey baa meesha ka maqan, oo dee xarafkii ka horey wuu godan yahay.
Laakiin walatasmacunna waxa wowga loo xadfay, wowga caynkaa ka horreeyo caynkiibaa godan, daliil baa la hayaa. Kolkaa waa mucrab haddaba labaduba. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkii, fa imaa tarayinna, inanay haddaad aragto, inan lala hadlaya mayna afcaalulkhamse ahaan jirin ama amhilatu lkhamse. Fa imaa tarayinna, inanay haddaad aragto, min albashari, basharka xaggiisa, axaddan qof uun, faquulii waxaad tidhaahdaa inii nadartu, waxaan ku nadray, liraxmaani, Allaha raxmaanka aan ugu nadray, sooman, inaan aamusnaado. Tarayinna baan u jeednaa. Tarayinna, tarayinna ma haysaa nuunu tawkiid inay ku jirto? Oo nuunu tawkiidka xarafka ka horreeya waa la fadxinayeye, maxaa ya-da loo fadxin waayey? War ficilkan tarayinna ihi maba aha mebni, nuunu tawkiidkuna mubaashir ma aha, waayo ficilku ra'duu ku jooga oo alifkii ka dambeeyey jaazimkaa xadfay. Tara ayuu ficilku ra'duu ku joogaa, nuunka iyo ra'da ya-daa udhaxaysa. Ya-dani waa yaa muanasati lmukhaadaba, ya-dii reebnaan jirtay weeyi. Hadday ya-da kasra ka horrayso waa la xadfaa, oo kasrahanaa daliilu ah, sida wowgaba markuu dama ka horreeyo loo xadfi jiray. Laakiin ya-da hadday fadxa ka horrayso lama xadfee, xarako u munaasiba baa la siiyaa, sidii wowga latublawunna. Latublawunna wowga maa la xadfay mise waa la goday? Waa la goday. Haddaba tarayinna ya-da yaan la xadfine, iyadana xarakada ku habboon waa kasri, ha la kasriyo. Fa imaa tarayinna, fa imaa tarayinna, tarayinna wanaxwuhuma, iyo labadaa waxaa lamidka ihiba, fa inahaa iyada mucrabatun, waa mucrabo oo waa la icraabaya, tarayinna iyo latublawunna iyo lolatasmacunna. Lianna nuuna, nuuntii, hayru mubaashiratin, lama baashirin ficilka, oo fal faacilu, faacil waa wala tasmacunna iyo tarayinna, labadaa faacil weeyi. Ow naa'ibulfaacili ama naa'ibulfaacil, latublawunna wowga ayaa naa'ibulfaacila. Faacilka oo latasmacunna ama tarayinna ku jira ama naa'ibulfaacilka latublawunna ku jira ayaa yaxuulu kala dhex galay bayna alficli, ficilkii, iyo wanuuni, nuuntii. Ficilka iyo nuunta waxa kala dhex galay baynu nidhi faacil ama naa'ibu faacil oo mubaashirayna ahayn. Halkaa ayaynu kaga baxnay, culimo, ficilka xilliga la binaynayo mudaarica laba sababoodun: litisaalihi binuuni tawkiid iyo litisaalihi binuuni niswa, bes, wax kale looma binaynayo. Laylisyadanna bal hadda aynu eegna, culimo. Atadriibaat waa laylisyo. Atadriib alawal, layliska koobaad. Bayin, waxaad caddaysaa, calaamata binaa'i kulli ficlin, ficil kaste calaamatulbinihiisa, oo mimaa ya'tii ka soo socda ah, maca dikri nowcihi, noociisa inagoo sheegayna. Waxaa isyar taagi doona Sheekh Cumar. Nacam, Sheekh Cumar ha isyaro taago iyo Sheekh Xuseen, labadaa sheekhba ha iisoo yaro dhawaadaan. Sheekh Xuseen, nacam, ant Sheekh Xuseen iyo Sheekh Cumar, labadaa sheekh Ilaahay khayra siiya, ayaan doonaynaa inay layliskan inooga shaqeeyaan. Sheekh Cumar baa xagga midigtayda joogoon ku horraysiinayaaye. Atadriib alawal, layliska koobaad. Bayin, waxaad caddaysaa, Sheekh Cumarow, calaamata binaa'i kulli ficlin, ficil kaste calaamadda lagu bineeyey, oo mima yaati, maca dikri nawcihi, adoo noociisa sheegaya oo odhanaya waa maadi ama waa mudaaric ama waa amar. Ficilka saddexdaa u kala saarkuu yahay, calaamatulbinihiisana sheeg. Jaaa, waxaa yimid, rajulun, nin, ninka oo dawiilun dheer, nin dheer baa yimid. Jaaa rajulun dawiil. Jaaa waa ficil. Ficilkaasi saddexdii waa midkee? Waa maadi, waa sax wey. Maxaa lagu bineeyey? Fatxaa lagu bineeyey, sax. Ficilka maadi igu yar noqoy, misaa lagu binayn jiray ficilka maadi? Cashirkeennii shalay wey. Ficilka maadi maxaa lagu binaynayey?
Marna fatxaasaa lagu biniyey,
Haye, mar fatxahana lagu binaynay, waa runtaa.
mar damaa lagu biniyey,
Marna damaa lagu binay, waa runtaa.
marna khabar miya nuun sukuumiya.
Ha, marna sukuun baa lagu binaynayey. Aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Xuseen baan u gudbay. Qiila, waxaa la yidhi, qadiiman, horay waxaa loo yidhi markii dumarka la ammaanayey, horay waxaa loo yidhi: khayru nisaa'i, dumar waxa ugu khayr badan, man kuwa nasiina ilaawa alisaa'ata, xumaha. Dumar waxa ugu sharaf badan baa la yidhi kuwa marka la xumeeyo xumaha ilaawa. Wa wacayna, haddana weeleeya, annasiixata, talada, marka lala taliyana sida loola teliyey maqla. Wa asqayna, u dheg raariciyo oo dhegaysta, ilaa sawti alfadiila, fadiiladda iyo qiimaha codkeega. Kolkaas saddex tilmaamood gabadhu inay yeelato ayay sharaf ku leedahay. Horta kow waa inay isxumaha ilowdaa. Gabadhu hadday waxbaba ilaawi weydo, oy ku tidhi un beri baad saa igu tidhi iyo beri baad saa samaysay, hadday ku tidhaa wax alla wax horta maba dhisnaan kara reerku baa la yidhaahdaa, sinaba suurtagalo ma aha. Khayru nisaa'i, dumar waxa ugu khayr badan, man nasiina, kuwa ilaawa, alisaa'ata, xumaynta. In la xumeeyey ka soo qaad Xumaynta haddana waa inay gabadhu ilowda hadday gabadh wanaagsan tahay. Wa wacayna haddana weeleeya annasiixata talada, sida loola taliyana waa inay weeleeyaan. Wa asqayna u dheg raariciya ilaa sawti alfadiila, fadiiladda codkeegay u dheg raariciyaan. Sheekh Xuseen, inta ficila halkaa ku jirta, qiila qadiiman inta ka dambaysa o dhan ficilada ii soo saar.
Saddex ficil baa ku jira.
Saddex ficil baa ku jira, waa sidaa aad u sheegtay, maasha Allah.
Waa nasiina, wacayna iyo asqayna.
Nasiina kow, wacayna laba, iyo asqayna, saddex ficil baa ku jira. Saddexduba noocooga sheeg.
Waxa weeyaan waa ficil maadi saddexduba.
Saddexduba waa ficil maadi, waa runtaa. Saddexdaba waxaa lagu bineeyey sheeg.
Saddexdaba sukuun baa lagu bineeyey.
Saddexdaba sukuun baa lagu bineeyey. Waa cashirkeennii shalay. Sukuun waa ka Sheekh Cumar keenay fatxihii ee fatxa kii lagu biney jaa, adiguna qaybtii sukuunka damihii un baaba dhiman. Maadi oo dhan saddexdaa un baa lagu binaynayeyba. Nacam Sheekh Cumar, ra'aytu waxaan arkay shaaban inan dhallinyar ah, kasuulan oo haddana wahsi badan. Inan isagoo dhallinyar ah isjiidayo una wahsi badan ayaan arkay.
Waa raaytu wey.
Ra'aytu wey. Ficilku xarafkuu ku joogaa ma ta'daa mise maaha ta'da?
Maya, wuxuu ku joogaa yaada.
Ya-duu ku joogaa. Ficilka noociisa sheeg.
Raaytu waa ficil iyo faacilo.
Ficilka noociisaan doonayaa. Maadi, mudaaric, amar.
Waxa weeye maanta
Ficilkaasi waa maadi. Waa sax, waa maadi weeyi, waa caynkaa. Inuu maadi yahay maxaad ku garatay?
saalikii waxaa la xidhiidhay facaltada ah ee faacilka.
Waa sax, waa litisaalihi bitaa facalta, waa sax weeyi. Maxaa lagu bineeyey ra'aydi?
Waxaa lagu bineeyey dee sukuun.
Sukuun baa lagu bineeyey. Shukran. Qaala shaaciru, gabayaa ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi, Sheekh Xuseen baa iska leh: waradtu alxarba waalabdaalu xawlii tahuzu akuufuha sumra sicaada mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Wuxuu yidhi waa nin gabyaya. Ninkaa gabyaya wuxuu yidhi waratu waxaan ku soo arooray alxarba, dagaal baan ku soo arooray. Ereyga aroorka waxaa loo isticmaalaa xoolaha ooman. Ninkani waa nin ooman, markaa wuxuu u ooman yahay dhiigga ragga ayuu u ooman yahay. Wuxuu yidhi waratu waxaan ku soo arooray alxarba, dagaalkii ayaan ku soo arooray. Wal abdaalu geesiyaduna xawlii aniga hareertayda ayay tahusu sidaa u ruxayeen akufuhaa gacmahoogu asumra waramada asicaada wada ad adag. Geesiyadii iyagoo waranka sidaa u lulaya. Dee meeshu meel xabad lagu dagaalamayo maaha uu ninku ka gabyayaaye, waa meel seef iyo waran lagu dagaalamayo. Kolkaa wuxuu yidhi geesigiiyo waranka iyo seefta saa u lulaya ayaan halkaa dagaalkii kaga soo dhaadhacay buu yidhi, anuun baqaynin. Inuu geesi dagaalamo yahay buu sheeganayaa markaa. Waratu waxaan ku soo arooray alxarba, dagaalkii ayaan ku soo arooray. Wal abdaalu geesiyaduna hawlii aniga hareertayda ayay tahuzu sidaa u gilgilaysay akufuhaa gacmahoogu asumra warannada asicaada wada ad adag. Sheekh Xuseen,
Sheekh, waxaa ku jira waratu.
hal ficil oo quraa ku jira sow maaha?
Haa, waratu baa.
Waa yahay, wax ficiloo mebniya xabadaasaa ku jirta, waa runtaa. Mebni markuu yahay waratu baa ku jirta. Waratu ma nooceegu waa maxay? Maadi, mudaaric, amar?
Waa maadi.
Waa maadi. Haye, maxaa lagu bineeyey?
Waxaa lagu bineeyey sukuun.
Xarafku maadigu ku jooga waa xarafkee?
Waa deelka wey.
Jazaaka Allah khayr. Wa qaala aydan, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi Sheekh Cumar: wakhultu bimuhjatii baxra almanaaya wanaaru luxuum bitattaqidu tiqaada mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Waa isla gabayaagii hore. Wakhultu waxaan isku tuuray buu yidhi, sida badda la yskugu tuuro. Wakhultu waxaan ku tuuray buu yidhi bimuhjatii naftaydii baxra almanaaya, bad yaroo gebigeeguba wada geeri ka samaysan, bad yaroo aduu bad biyo ka samaysan baad aragtay sow ma aha? Anigu bad yaroo geeri ka samaysan ayaa saa iskugu tuuray buu yidhi. Wakhultu waxaan isku tuuray oon dhumbaday bimuhjatii naftaydii waxaan ku tuuray baxra almanaaya, bad gebigeeduba aad mooddo inay geeri ka samaysan tahay. Wa naarulxubbi jacaylka dabkiisuna tataqidu way ololaysaa itiqaadan olol. Jacaylna wuu ihayaa buu yidhi oo jacaylkiina halkan qalbigayga iyo laabtayda ayuu gubayaa, baddaa geerida ka samaysanna waan isku tuurayaa buu yidhi. Sheekh Cumar, khultu weeye, waa si fiican.
Waa khudku wey.
Ficil mebniya kaa unbaa ku jira sow ma aha?
Haa, kaas
Ma wax ficila mise ficil mebniya?
maya, mabni anu kaas ma hayo.
Mebni kaasun baad haysaa. Waaye, waa caynkaa wey. Xabaddaa unbaa wax ficil mebniya ku jira.
Ficil kalaa jire, ma heli kartaa laakiin?
Tattaqi talow.
Waka tataqidu waa mucrab isagu, waayo nuunu tawkiidna lama xidhiidhsan, nuunu niswana lama xidhiidhsan. Khultu noociisu waa maxay markaa? Maadi, mudaaric, amar.
Ficil maadi oo mabniya.
Maxaa lagu bineeyey?
Waxaa lagu bineeyey sukuun.
Sukuun. Jazaaka Allahu khayran. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyey, Sheekh Xuseen: Marartu calaa alfadiilati waahiya tabkii, faqultu calaa ma tantaxibu lfataatu. Marartu waxaan soo maray buu yidhi, cala alfadiilati sharaftii ayaan soo maray. Sharaf weligaaduu sharaf maad aragtay? Sharaf yaroo meel fadhida ama sharaf yaroo lugaynayso socota miyaad aragtay? Gabayaagani wuxuu sawiranayaa sharaf yaroo meel iska maraysa inay jirto. Marartu waxaan soo maray buu yidhi, cala alfadiilati sharaftii, sharaf yaroo socoto ayaan soo maray. Wahiya tabkii, way ooyeysaa. Sharaftiioo ooyeysun baan arkay buu yidhi, inan baa la moodaa. Fa qultu waxaan ku idhi sharaftii: calaama maxay ayay tantaxibu la barooran alfataatu tayari? Tayari maxay la barooranaysaa baan idhi buu yidhi. Su-aashaa ayaan weydiiyey sharafta, way u jawaabtay sharafta lafteedu, laakiin gabaygay ugu jawaabtay ma hayno. Nacam, Sheekh Xuseen.
Sheekh, waxaa ku jira afar ficil baa ku jira.
Afar ficil baa ficil ahaan ku jira. Imise? Waa runta, afar ficil baa ku jira. Afartaba sheeg sheeg.
Waa marartu, waa tabki, qultu, tantaxi.
Marartu kow, tabkii laba, qultu saddex, tantaxibu afar. Afartaa maxaa mebniya?
Waxaa labaa mabniya.
Labadaa mebnigaa ii sheeg.
Waa marartu iyo faqultu.
Marartu iyo faqultu, labadaa mebnigaa noocoogu waa maxay?
Waa ficil maadi weeyaan.
Calaamatulbinahooguna waa maxay?
Waa sukuun.
Sukuun wey. Sheekh Xuseen bahasha inuu fahmaysa uma ogidin, maasha Allah. Sheekh bahasha dhigdee waxa weeye waa laa tatakalamanna, war ha hadlin oo ha hadlin, fi lxisati xiisada dhexdeeda, cashirka dhexdiisa ha hadlin. Nacam, Sheekh Cumar.
Waa ficil mudaaric oo mabniya.
Maxaa lagu bineeyey?
Fatxaa lagu bineeyey.
Sababta loo bineeyey waa maxay?
Nuunu tawkiid oo saqiilaaba la xidhiidhay.
Nuunu tawkiid oo haqiilaha baa la xidhiidhay. Waa war dhan wey, waxba kamaadan tegin, su-aal ba imaadan reebin. Waa ficil mudaaric oo mabniya, noocii buu sheegay oo calaamatulbinihii buu sheegay oo maasha Allah. Maxaa lagu bineeyey laa tatakalamana calaamatulbinaha?
Calaamata bino waa fatxi.
Fatxa, maasha Allah. Saafara waxaa safray adabiibu, dhakhtarkii ayaa safray, bidaa'irati diyaarad buu ku safray. Sheekh Xuseen.
Waa saafara.
Saafara nooceega?
Waa ficil maadi weeyaan.
Ficil maadi, calaamatulbinaheega?
Waa fatx.
Sallaa Muxamedun, Muxamed baa tukaday, salaata alfajri, salaada subax, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa.
Waa sallaa wey.
Sallaa wey, noociisa?
Waa maadi wey.
Calaamatulbinihiisa?
Waa fatxaa muuqata soo qadaray talo.
Waa fatxahe.
Sallaa waa muqadaro wey.
Waa fatxa muqadara weeye, sax. Duf dawaaf xawla alkacbati, kacbada hareerteeda, sabcata ashwaadin, toddoba wareeg. Kacbada hareerteeda toddoba jeer ku wareeg. Ereyga haye, Sheekh Xuseen.
Duf weeyaan.
Duf weeye, ficilka noociisa?
Ficil amar weeye.
Ficil amar, calaamatulbinaha?
Waa sukuun.
Lixdii la amri jiray waa midkee? Ma ninba, ma gabadhba, waa ayo?
Waa mudakar.
Waa mufrad mudakara. Katabad imra'atun, gabadh baa qortay, risaalatan waraaq. Sheekh Cumar.
Kataba waa ficil maadi.
Kataba waa ficil maadi, maxaa lagu bineeyey?
Fatxi.
Fatxaa lagu bineeyey, maasha Allah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: udcu u yeedh ilaa sabiili rabbika, rabbigaa dariiqiisa, bilxikmati, si xikmad iyo walmawcidati, wacdi, alxasanati, wanaagsani uu ku sugan yahay. Sheekh Xuseen.
Udcu weeyaan.
Udcu weeye, nooca ficilka?
Waa ficil amar.
Calaamatulbinaha?
Xadfa xarfi cilla.
Xarfu cilaha maqan ma yabaa?
Waa Waa dama weeyaan.
Maxaa ti? Waa maxaa maqan? Xarfu ciluhu waa maxay?
Udcu waa xadfu xarfi cilla. Dacaa yadcu. Dacaa.
Okay, sheekh.
Yadcu yudcu samahay.
Udcu.
Dacaa yadcu yudcu.
Udcudanun qiimee.
Waxa weeye waa wow macna.
Wowbaa waayo, damadanaad ku garanaysaa. Udcu wowbaa maqan oo damadanaa sheegaysa. Low hadday fatxa, hadduu alif ahaan lahaa, fatxu ku dhammaan lahaa. Hadduu ya noqon lahaana, kasru ku dhammaan lahaa. Sheekh Cumar. Asni waxaad ammaantaa calaa man manaxaka, ninka wax ku siiya, ninka wax ku siiyey. Asni waxaad ammaantaa calaa man kii dushiisa manaxaka wax ku siiyey, qofka wax ku siiyey ammaan. Wasfo waxaad saafi u noqotaa liman sadaqaka, qofka ku rumaystay. Warca waxaad ilaalisaa man qofka wadaca dhigay fiika dhexdaada rajaa'ahu, rajihiisa. Qofka wax ku moodana ilaali. Haye, halkaa waxaan kaa rabaa inta ficil tirish, intaasoo ficil baa ku jira idhe, tiraan rabaa.
Saddex baad moodaa inay muuqdaan.
Bal saddexaa.
Saddex baan moodaya.
Allahu akbar, war bal kan ku noqo.
Iyo wasfu miyaanay amar ahayn iyana warciya iyo wadacafi. Saddexdaas moodaya.
Saddex, Sheekh Xuseen.
Sallaa laba laba.
Waaye, Sheekh Xuseen, haye.
Waa lix. Jazaaka Allah khayr. Waa lix weeyi. Lixdaa sheeg sheeg, Sheekh Xuseenow. Asni waa kow, manaxaka waa laba, wasfu waa saddex, sadaqaka waa afar, warca waa shan, wadaca waa lix. Maasha Allah. Asni, Sheekh Cumarow, maxaa waa noocee ficilkaasi? Amar iyo maadi iyo mudaaric. Amar maxaa lagu bineeyey?
Xadfu xarfi cilla.
Xarfu cilaha maqani waa maxay? Ya, maasha Allah. Haye, manaxa waa maxay? Manaxa, ha, manaxa wuu siiyey baynu nidhi.
Waa ficil maadi.
Ficil maadi maxaa lagu bineeyey? Wasfu waa maxay? Saafi u noqo.
Waa amar.
Amar maxaa lagu bineeyey?
Xadfu xarfi cilla.
Waa maxay xarfu cilaha maqani? Wowey. Sadaqaka, sadaqa rumeeyey.
Waa ficil maadi.
Maadi maxaa lagu bineeyey? Warca ilaali waa maxay ficilkaasi?
Waa ficil amar.
Ficil amar maxaa lagu bineeyey?
Xadfu xarfi cilla.
Oo maxay ah? Alif. Wadaca wuu dhigay, maxaa lagu bineeyey?
Ficil maadi. Waa fatx.
Maasha Allah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdiin, aamanaa bilaahi, alle ayaanu rumaynay, wamaa kiina waanu rumaynay, unzila ilaynaa, nalagu soo dejiyey, wamaa kiina waanu rumaynay, unzila la soo dejiyey, ilaa Ibraahiima, Ibraahiim, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, iyo wa Yacquuba, iyo walasbaati. Haye, Sheekh Xuseen, sheeg inta ficila hal aayaddaa ku jira.
Waxaa ku jira saddex afar ficil baa ku jira.
Afar ficil waa runtaa, afartaba sheeg sheeg.
Waa quulu,
Quuluu aamana, unzila oo laba jeera. Shukran. Quuluu waa maxay?
Quulu waxa weeyaan waa ficil amar,
Ficil amar maxaa lagu bineeyey?
waa xadfu nuun.
Xadfu nuun. Aamana oo aamana ku jooga.
Aamana waxa weeyaan aamana,
Aamana waan rumaynay wey.
aamana waxa weeyaan
Nooca ficilkaan rabaa.
waa ficil maadi, Sukuun.
Maxaa lagu bineeyey? Sukuun. Maasha Allah. Waa nuunka qarsoon baa sukuun wata. Aaman iyo naabay ahayde. Haye, unzila
Unsila waa ficil maadi, Fatxa lagu bineeyey, fatxa lagu bineeyey.
maxaa lagu bineeyey? Unzilada kalena labada sheekh ha iska fadhiistaan. Jazaakum Allahu khayran. Laba ragoo kale ayaa la rabaa oo istaaga ayaa la doonayaa. Talow yaynu kicinaa? Maxaaji oo kale ayaa la rabaa. Layliska labaad, atadriib thaani, layliska labaad. Mayiz, waxaad kala saarsaartaa, bayna alafcaali almudaarica, ficilada mudaaric, almabniyati ee la bineeyey, bisababi nuunayi tawkiid, labada nuunu tawkiid dartood, iyo wa nuunu niswa. Eeg, nuunu tawkiidyada iyo nuunu niswaha kuwa dartood loo bineeyey baynu kala saarsaaraynaa. Ila soco hadda. Maxaa nuunu niswe dartii loogu bineeyey? Maxaa nuunu tawkiid dartii loogu bineeyey? Qaala Camru bnu Kalthuum ayaa gabay buu tiriyey. Camru bnu Kalthuum: alaa laa yajhalan axadun calayna fanajhala fawqa jahli ljaahiliina. Alaa hooyay, laa yajhalan, yuuna jahli samayn, yuuna degdegin, axadun axadna, calayna, annaga yuuna nagu soo degdegin, fanajhala waanu ku degdegi, fawqa jahli ljaahiliin, kuwa degdega degdegooga inka weyn baanu ku degdegi. Alaa laa yajhalan, yuuna degdegin, axadun axadna, calayna, annaga yuuna nagu degdegin, fanajhala waanu ku degdegi, fawqa jahli ljaahiliin, kuwa degdega degdegooga inka weyn baanu ku degdegi. Waxaa la doonayaa gabayga Camar baa tiriyey Ibnu Kalhuumo. Boqorkii Camar Ibnu Hindi markuu dilayey buu gabayga tiriyey, uu ka dul tiriyeyba. Kolkaa waxaa la rabaa ficil mebniya inaynu soo saarno. Waa laa yajhalan. Sababta loo bineeyeyna inaan sheegno waa litisaali binuuni tawkiid alkhafiifa. Khafiifa, nuunu tawkiid khafiifa ayaa waa nuunkaa reeban. Albanaatu habluhu yastamicna waxay dhegaystaan nasiixata waalidatihinna, waalidkood taladooda way dhegaystaan. Waa yastamicna, waa ficil mudaaric. Waxaa loo bineeyey nuunu niswaha ula xidhiidhsaday dartii, sukuun baa lagu bineeyey. Qaala shaacir: hal yafraxan qowmun dagaa xukaamuhum waalkullu yasjudu waalabiyu sajiinuun. Hal yafraxan, ma farxayaan, qowmun qoom ma farxayaan, qoomka oo daqaa xadgudub uu sameeyey xukaamuhum hogaamiyayaashoodu, walkullu dhammaantood yasjudu way sujuudayaan, walabiyu kii xorriyadda doonayeyna sajiinun jeel buu ku jiraa. Wuxuu ka hadlayaa gabayaagu caalam alislaami dhibaatooyinka ka jira. Markaa wuxuu yidhi: hal yafraxan, miyay farxayaan, qowmun qoom sidaba ma farxayaan, daqaa xadgudub uu sameeyey xukaamuhum xukaamtoodii, kuwii talada u hayey baa xadgudub sameeyey, walkullu dhammaantood yasjudu way wada sujuudayaan. Waa dad muslimiin oo waa la wada sujuudayaa. Walabiyu kii xorriyadda iyo doonayay xaquna sajiinun wuu xidhan yahay buu yidhi. Dadkaasi ma dad farxayaa talow? Maxalu shaahidkeennu waa yafraxan, waa ficil mudaaricoo mebniya. Sababta loo bineeyey waa maxay? Litisaalihi binuuni tawkiid alkhafiifa. Albanaatu habluhu yafhamna way fahmayaan adarsa cashirka. Yafhamna Waa la bineeyey litisaalihi binuuni niswa. Qaala shaacir: walaa takunan calaa maa faanta daa xazanin walaa tadalla bima utiita daa jadalin. Walaa takuunan ha ahaan calaa maa faata waxa tegey daa xasanin mid ka murugooda. War wixii kaa tegey ha ka murugoon. Walaa tadalla ha noqon bimaa uutiita waxa lagu siiyeyna daa jadalin mid muranu saaxiiboo ka dooda, waxba ha ka murmin. Walaa takuunan baa maxalu shaahido, waa mebni. Sababta loo bineeyeyna waa litisaalihi hee binuuni tawkiidi alkhafiifa. Qaala tacaala: kalaa lain lam yantahi hadduuna ka hadhin lanasfacan waxaanu qabanaynaa binaasiyati foodda ayaanu jiidaynaa. Lanasfacan waa ficil mudaaric oo mebniya, sababtuna waa litisaalihi binuuni tawkiidi alkhafiifa, alif baa laakiin loo qoray. Qaala tacaala: walain lam yafcal hadduuna samayn maa aamuruhu waxaan amray layusjananna waa la xidhi walayakuunan wuxuuna noqoni min asaakiriin kuwa la duleeyo ee dulaysan. Layusjananna waa ficil mudaaric oo mebniya, sababta loo biniyey waa litisaalihi binuuni tawkiid. Walayakuunan waa ficil mudaaric oo mebniya, sababta loo biniyey waa litisaalihi binuuni niswa. Atadriib thalith, layliska saddexaad. Udkur waxaad sheegtaa calaamata binaa kulli ficlin, ficil kasta calaamadda lagu bineeyey mima yaati. Aladiina kuwa haajaruu ka hijrooday min Makata, Maka ka hijrooday, ila almadiinati Madiine u hijrooday, madiinadii almunawarati nuurka lahayd, hum almuhaajiruun, muhaajiriin baa la yidhaahdaa. Aladiina haajaruu, haajaruu, haajaruu waa maxay ereyga haajaruu markaynu qaadanayno? Haajaruu waa ficil maadi oo mabniyun hee calaa dami litisaalihi biwaawi ljamaaca, maa sha Allah. Saafara abi, aabbahay baa u safray ilaa Sancaa, magaalada Sanca, caasimadda Yamaneed. Saafara waa ficil maadi, waa mabniyun cala alfatxi. Qaala Alxutay'a: daci lmakaarima laa tarxal libugyatiha waqcud fainaka anta طaacimu lkaasi. Dacniyahow ka tag almakaarima, makaarimta oo dhan ka tag, waxyaabaha ay sharafta ku jirto oo dhan meel iska dhig. Laa tarxal ha u raran libugyatihaa dalabkeega iyo doonideeda. Nin buu la hadlayaayo wuxuu yidhi: Ilaahayba kuuguma talagelin sharafe, meelay sharafi joogta ha isku tegin buu yidhi. No dadkii loogu talagalayba maadigaa ah buu yidhi. Iska daa, weligaa ha u safrin sharaf, hana dalban, hana raadin, Ilaahay baan kuugu talagelin buu yidhi sharaf. Dadkii noocii sharafta qaadan jirayba ma tihid. Dac iskaga tag buu yidhi almakaarima sharaf oo dhan. Laa tarxal ha u safrin ama ha u dal ha doonan oo ha u rixlaysan libuqyatihaa dalabkeega. Waqcud adigu iska fadhiisa buu yidhi, halkaa iska fadhiisa buu yidhi. Fa innaka adigu anta adigu adaacimu baa tahay la quudiye, alkaasii baa tahay huga loo soo iibi or la biiliyaa tahaye, xawaaladu lacagta u doono oo wax kale adigu ha samaynin buu yidhi, xataa ha shaqaysan. Eeg, weligeed Carabtu waxay isku caayi jireen, soo ma ogid? Qofka loo shaqeeyaha waa la isku caayi jiray. Kolkaa eeg, innagu waxaan moodaynaa qof ku odhanaya aabbahayba halkaa in yar iga soo diray iyo hooyadayba halkaa in yar iga soo dirta, sharaf baan moodaynaa. Dadka qaar baa sharaf moodaya, ma og tahay? War qofkaasi wuu xafashayaa, isagoo nool buu xafashayaa. Haddaad dhididi weydid, eeg, ood waxaad ku mashquulsanaataa ay jiri weydo, eeg, ood wax ood u kici weydid, waxa weye waad nolosha waad ka dhacday, caadi baad nolosha uga dhacday. Inaad noolaato iyo inaad dhimata waa iskugu kaa mid weeye. Eeg, adoo waxelaya haddaad wakti haysato, wakti kugu filan hadduu jiro, war haba yaraade eeg, waa la yar dhididaayo, waxbaa la sameeyaa. Hadda adoo ardaya shaqata kuma lihi amoodin arday markaa tahay. Eeg, dadaalkaaga iyo qiimahaagu wuxuu ka muuqdaa ardaynimadaadu ka muuqdaa. Ninka aan shaqaysanaynin ma inuu ardaynimo wax baran bay kula tahay uu wakti bixinayo? Waktigiisoo dhan waxa weye maruu jiifo iyo maruu soo tooso iyo maruu islaanta shaxaado. Islaanta ayuu sii shaxaadaya, ilan sharaf meel ay u taallaa ma jirte. Ma sharaf buu leeyahay? Sharaf male, way kala tegeen. Dac iskaga teg buu yidhi almakaarima sharafta oo dhan. Laa tarxal ha u raranin libuqyatihaa dalabkeega. Waqcud iska fadhiiso. Fa innaka adigu anta adigu adaacimu baa tahay mid la quudiyo, alkaasii baa tahay oo huga loo iibiye. Dac baa maxalu shaahida iyo waqcud, labadaasi waa laba ficlu amar, waana mabniyun cala sukuun. Dacil makaarima ka hore iyo ahamoodina waa sukuun muqadara, waqcudna waa sukuun daahira. Xafidtu waxaan xifdiyey akara in ka badan min 1000 matnin, 1000 matni, 1000 matni wax ka badan ayaan xifdiyey. Xafidtu akara min 1000 matnin. Ereyga xafid ee da'da ku jooga waa ficil maadi, waana mabniyun cala sukuun. Qaada waxaa hogaamiyey aljaysha ciidanka.
Khaalid ibnu lwaliid, Khaalid ibnu lwaliid baa hogaamiyey. Qaada waa ficil maadi oo mabniyun cala alfatxiya. Ahlulmadiina, ree Madiini, aamanuu waxay rumeeyeen bimuxamedin sala allahu calayhi wasalam, wa nasaruuhu, wayna u hiiliyeen. Aamanuu, aamanu oo nuunka ku jooga waa ficil maadi oo mabniyun cala dami liitisaalihi biwaawi ljamaaca. Nasaru oo ra'da ku jooga waa ficil maadi oo mabniyun cala dami liitisaalihi biwaawi ljamaaca. Atadriib araabic, layliska afraad. Dac waxaad dhigtaa khatan xariiq taxta alficli almabniyi, ficilka mebniga ah xariiq hoosta ka mari. Wabayin caddee calaamata binaa'ihi. Farixtu waxaan ku farxay bijamaali daari, daarta quruxdeeda. Waa farix mabniyun cala sukuun. Khashiitu waxaan ka baqay iftiraas alasadi, libaaxu inuu uwaadhsado iyaaya ani inuu i cuno. Khashi oo ya-da ku jooga waa mabniyun cala sukuun. Calimtu waxaan ogaaday ana allaha ilaahay calaa kulli shayin, shay kaste, qaadirun inuu karayo. Calim oo miimka ku jooga mabniyun cala sukuun. Xazina waxaa murugooday alfalaaxu, beeroolihii, lianna almadara, roobka ayaa qaliilun yar. Xazina ficil maadi mabniyun cala alfatxi. Cajiba Caliyun, Cali baa la yaabay min ixtiyaali thaclabi, khayaanada dacwada, xeeladaysiga dacwada ayuu ninkaasi la yaabay. Waa cajiba, waa mabniyun cala alfatxi ficil maadi. Culima waxaa la ogaaday ana alkhabara, warku, saxiixun, sax inuu yahay. Waa culima ficil maadi mabniyun cala alfatxi. Aqdabaka waxaa kaa cadhaysiiyey ana alqalama, qalinkaagii, maksuurun in la jebiyey. Aqdaba oo ba'da ku jooga ficil maadi mabniyun cala alfatxi. Alrubaanu, naakuudayaashii, usciju waa laga argagixiyey biana riixa, dabaysha ayaa shadiidatun daran. Nimanka dirawaliya maraakiibtu waxay ka argagaxaan markay arkaan dabayl badan oo dhacaysa, ila khatar bay gelayaani. Arubaan usciju waa laga argagixiyey biana riixa shadiidatun, dabaysha daran ayaa lagaga argagixiyey. Waa usciju oo jiimka ku jooga mabniyun cala dami litisaali biwaaw ljamaca, waana ficil maadi. Adhashanii waxaa iga wareeriyey sabruljamal, awrka adkaysigiisa. Adhashe oo shiinka ku jooga ficil maadi mabniyun cala alfatxi. Uclina waxaa la iclaaniyey intishaaru lxuma, xumadi inay faaftay. Uclina waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi.
Cushaaq alxuuri ina aljinaana janbakum fashamiruu dhayla liljinaani ijtahiduu.
Cushaaq alxuur, xuurulciinta kuwa jecelow, ina aljinaana, jannooyinkii, jambakum, dhinaciinna ayay ahaadeen. Fashamiruu fayta adayla, faraqa fayta, liljinaani, jannooyinka dartii u fayta oo ijtahiduu dadaala. Shamiruu waa ficlu amar mabniyun calaa xadfi nuun. Ijtahiduu waa ficlu amar mabniyun calaa xadfi nuun. Aakhirka iyo gebagebada layliskii u dambeeyey baynu maraynaaye, layliskan culimoy waad ka soo shaqaynaysiin si wanaagsan. Atadriib alkhaamis waa sheeko yare, sheekadan isku daya inaad ka soo shaqaysiin. Atadriib alkhaamis waa layliska shanaad. Kaana cindanaa waxaa agtayada ahaan jiray jarwu kalbin, ay yaroo dhala, ay dhala ayaanu haysanay. Wa kaana cindanaa waxaa kaloo nala joogay khaadimu, shaqaale, lahijun ku maman bitaqriibihi, ayga inuu soo dhoweeyo. Nin shaqaalo aygaa loo diray uun baa jiray oo aygaa un wax siin jiray. Muulacun waxa uu aada ugu mamanaa bilixsaani, wanaag samaynta, ama lagu mamanaysiiyey wanaag inuu u sameeyo, ilayhi ayga inuu wanaag u sameeyo. Kaiirulmucaayanati, eegidiisa ayaa badnayd iyo ka warhayntiisa lahu aygan uu eegi jiray. Faqaaba wuu maqnaaday shaqaalihii cana annaga ilaa Basra, magaalada Basre ayuu tegey ashhuran bilo. Shaqaalihii baa safray oo bilo idil Basre joogay. Aygii dhasha ahaa wuu koray. Faqultu waxaan ku idhi libacdi man, dad baan ku idhi cindii ila joogay, atadunnuuna ma u malaynaysiin ana alkalba aygu yuhbitu inuu garan alyowma maanta uu sugan suurat alkhaadim, shaqaalaha sawirkiisii? Maalintii uu shaqaaluhu ka imanayey Basra isagoo noo iman, aygiina uu weynaaday, ayaan dad ila joogay ku idhi buu yidhi, aygani isagoo dhala buu ninka shaqaaluhu ka tegey, laakiin ninkaa shaqaaluhu aad buu uga warhayey ayga. Talow maanta uu weynaadaye shaqaalihii ma garan doonaa ninkii maanta markuu yimaado? Aygu ma garan doonaa baan ku idhi buu ninkaa shaqaalaha ah. Atadunnuuna ma u malaynaysiin baan idhi ana alkalba aygu yuhbitu inuu sugan alyowma maanta suurata alkhaadim, shaqaalaha sawirkiisa, alghaa'ibi ee maqan? Waqad faaraqahu wuuba tegeyba, wa huwa jarwun, isagoo dhala, isagoo ay yaroo dhala ayuu inaga tegaye. Waqad saara kalban, ay weyn buu noqday. Qaaluu waxay igu yidhaahdeen, innanaa annagu maa nashuku, kama shikisinin, annahu aygu nasiya inuu ilaawey suuratahu, siduu u egaa shaqaaluhu, wa nasiya inuu ilaawey macruufahu, wanaaggii lahu isaga uu samayn jiray. Qaala wuxuu yidhi ninkan sheekaynaya, fa baynaa waqti ana jaalisun, anigu aan fadhiyo, fi daari, daarta dhexdeeda, id samictu waxaan maqlay min qibali daar, xagga guriga waxaan ka maqlay nubaaxahu, cidii ayga. Wa ra'aytu fiihi waxa baan arkay aygii oo ciyayuun baan maqlay. Wa ra'aytu fiihi waxaan aygii ku arkay basbasata suruur, farxadda calaamadaheegii, astaamihii.
Astaamo farxadeed baan aygii ku arkay. Wa xaniin alilfi, soo dhowaynta taaheegii, aygiioo taahayood aragto inuu cid soo marxabaysiinayo ayaan arkay buu yidhi isla markiiba. Uma lam albad, kamaanan joogin, an ra'aytu inaan arko alkhaadima, shaqaalaha oo daalican calaynaa nagu soo baxay. Isla markiiba shaqaalihii baa noo yimid. Wa wallaahi baan ku dhaartaye buu yidhi, ina alkalba aygii la yaltafu, wuxuu iskaga duubay calaa saaqayhi, labada kub. Ninkiibuu labada kub aygii iskaga duubay, inuu dhunkanayaad moodaa. Wayartaficu, kor buu u kacay, ilaa fakhiday, xagga bawdaha, bawdada ayuu kor u fantay. Wayanduru, wuxuuba sii eegayaa, ilaa wejhi, wejigiisa. Wayasiixu, wuu qayliyayaa, siyaaxan, qaylo, yastabiinu, ay ka caddaanaysa, minhu, xaggiisa, annahu farixun, inuu ku farxay, bimaqdamihi, ninkan soo gelidiisa, ninkan imaatinkiisa siduu ugu farxay annaguba ugumaanaan farxin buu yidhi. Walaqad balaqa, wuxuu gaadhay aygii, min fardi suruurihi, farxadda xaddhaafka ah darteed, annii danantu, inaan anuu u maleeyo, annahu junna, inuu aygu waashay. Waxbaan is idhi buu yidhi, aygii siduu u farxay, war malaha aygii yaraa wuu waashayba, saasaan u maleeyeyba buu yidhi. Haati keen min annasi, sheekadaa, maayeli, intan sheekadaa intan yar ka soo qaada buu ku yidhi. Aygu waa waxyaabaha abaalka aan ilaawin buu ku jiraa, waa meelaha mu'minka iyo aygu ay ka midaysan yihiin weeyi. Soo maadan arag, ayga abaalka ma ilaawo, mu'minka laftiisu abaalka ma ilaawo. Soomaalidu waxay ku maahmaahi jireen "Abaal raaga rag baale" bay odhan jireen. Abaal raaga rag baale waxay ka dhigan tahay inan rageed aba waxa aad u qabato, walow yuuna abaalkiisa haddaba ku siinine, waxa weeye wuu kuu og yahay. Waa nin kuu ogo, maalinta uu jaani soo maro ayuu kuu gudayaa. Abaal raaga rag baale bay saa u yidhaahdeen. Haati, waxaad ka keentaa, min annasi, sheekada, maayeli, intan soo socota: sabcata afcaal, waa toddoba ficil, maadiyatin, wada maadiya, mabniyatin, lagu bineeyey, cala alfatxi, fatxo. Toddoba ficiloo maadiya oo fatxa lagu wada bineeyey. Waxaa kalood keentaa khamsata afcaal, shan ficil, maadiyatin, wada maadiya, mabniyatin, lagu bineeyey, cala sukuuni, sukuun. Waxaad keentaa ficlan maadiyan, ficil maadi oo mabniyan cala damiya. Waxaad keentaa ficlan mudaarican, ficil mudaaric oo min amhilati alkhamsa ah. Waxaad keentaa sitata afcaal, lix ficil, mudaaricatin, oo mudaariciya ah, saxiixi alaakhir, oo wada saxiixulaakhira. Waxaad keentaa ficlan ficla maadin, ficil maadi oo aakhiruhu, aakhirkiisu, yaaun, ya uu yahay. Halka ay inta sheekadan unbaa laga keenaya. Toddobadaa ficil maadi ee fatxaha ku binaysan sheekadaad ka soo qaadan, shanta ficil maadi ee sukuunka sita sheekadaad ka soo qaadan. Dhammaan sheekadun dib u akhriyo, kala soo bax waxyaabaha aan ku weydiiyey. In sha Allahu tacaala cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.